Hanisnagado fayli guulidyaal waa hamiinimo Arbacee taariikhdan iyo keedinta 1da bili koowaad 2025 ee sanadka cusub maalintiis koowaad. Qodobadii isin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weyba usu xubno cusub ee gulashii wasiirada hakadaray xubin ka tirsan minka kor baarlamaanka Soomaaliya. Aweystimo iyo biledka Baydhabo hakadari warkaas.
Ulhaykaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen yaa usageeka markale isku shaandhayow iyo salamida magadhow ka sameeyey xubno golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ha ku muugaday senatar ka tirsan golo kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada hoolo, caafimaadka, walbarashooda, hinraabta iyo Cabdicasiis Lafta Gareen uusan magadhowi wasiir ku-higeeno, iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir higeen Lakadhaki Xuseen Maxamed Daahir ousa kumida golomanka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mal oga sababta Cabdicasiis Lafta Gareen ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kalaftay in senatar ka tirsan golomanka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusa hilkusii golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo arintagna suwiin hadaleen hoogan iyo bara bulshooda unku dhaliidi. Ulaha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhowrkii maalmoodan ka dambeeyey usuwadii isku shaandheew iyo isbedelo shalgadiisan uusa ka sameeyey golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Uu soo dhowaana magadhowi wasiirkii walbarashooda, wasaaradda caafimaadka iyo salamida wasaaradda warteelada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir higeenadan cusub Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen use magadhowi yalan egmadi ini iyo sadedege gududan waajibaadso shago ee ku eedan adeegowka bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si gooni ana lankuga baahan yihiin si cadaalad iyo ka dheehanta USA iyo on ka adeegan bulshada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo USA otobiya ka tirsan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya USA maray magadhowka xubnoogan cusub iyo isku shaandheewka golo wasiirada dowladda Koonfur Galbeed USA ka sameeyey. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weyba uusoo kulan la qaaday hanraabto ka shaqeeya oo ololo ay uun helay qaranka. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahi qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba xafiiskiisu kulan uusa kalwaaliday hanraabto ololo ayow inheli ee qarankiisu kula hadalaaye kaalantiyo kaliyin reedan helisiyo kiilo wacyigelinta bulsho ee hirgelinta doorasho qof cod ee lagu bilaawi doono gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa weliba isu ku bogaadiyay hanraabto Soomaaliyeed doorka muuqday ku qaadeen difaacuka dalka, sugo ka amniga, garab surmuubka ciidamada qalabkooda, xalinta khilaafaadka, horumarka dalka weliba dowlad dhiska Soomaaliyeed. Hanraabta Soomaaliyeed weliba kuma hadnagaana doorkii ku qaadeen dagaalka la kala jeer Al-Shabaab unoona qaraan inay kaalantay iyo kula hayeen dhiirigelinta ciidamada kasugan furimo dagaalka, taasoona ee too muuqato oo muhiim ah ridan xoreeyowka dalkenya eray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la hadalay hanraabto oo sula kulami ini hanraabto Soomaaliyeed la kafadahaya waqtiga inaysa wadajira lin hirgeliyay hiigsiga qarankeen saan uun ka dhabayna Soomaaliya oo nabad eh xasiloon oo horumar waarta geelasa. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weyba uusa dadweynaha reer Koonfur Galbeed uusan ballan qaaday haddii markaasan diyaar garowaan dagaaladii kidhin ee kooxda Al-Shabaab intiisu taageero buuta sii doona. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uusan markaas waraysi siiyay Warteelka Arlaaday iyo weyba uusa sheegay intiisi buutan taageero doona haddii dadka reer Koonfur Galbeed iyo markaas aan diyaar garoobaan dagaalada kidhin ee kooxda Al-Shabaab.
Wasiir, way beertay in dadka reer Koonfur Galbeed yani yoon isdiyaariyeenoo in diyaar garoobeen Shabaab iskaga dul qaadan lahaayeen. Dadka reer Bakool wayba kumid yihiin dadkan ku horeeyay oo bilaaban ka shacab ahaan yani madooban la dagaalanka Al-Shabaab, yani garab dowladeed ma helna ma ero karo dhinigaasa niyad jabkan ku koyti.
Dhinaca kaleba saasahaada jirta, yani hata mayba la socotay dhulkan oo may la eraayus hata dagaalka ku socda dhowr jeera dadka deegaanka iska abaabuleen, dowladdana kaalmo faylma ku helna, yani xukuumaddii hora kaalmo faylma ku helna. Saas ete madii una ernay hal qaado gurya mini jabne guryajo qaadadeen. Marka of course sameas intii madooda intii ada hanjeerinta wal oyka gadla kaalmo wayt mar lamaad ada sidii ada hakakata walaa weer shake adoo kii jar leh haka korto runu, laakiin yani kolkuu mayb waa intii sidii hore unan hayne dhabnoo etaa qabaa'ilkii gurya qaadeen unan kaalmayni arrin oo xaqiiqdii oo jarta oo hata margaatiyo ku in reer Hiiraan kaalmayni dareeran, reer Galgaduuda kaalmayni dareeran, Reer Muduga kaalmayni dareeran, reer mayla raayus Shabeellada Dhexa kaalmayni dareeran. May aaminsanaa hooyo dhagaagayana ma mayla raayus maku hagradaana, waana waajib una lahaynayo niila wada haayan waay. Marka umatooba dhibka dhii iskaalmaysi bis ee ku baha korto.
Waayahay guulidayaal, intaas way bahno londoorka guda warka hamineeda telefishinka horteelka raaday. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa FBI da Maraykanka iyo weyba 150 bambaya ka helay guri kiyaala Virginia. FBI da iyo weyba inka badan 150 bambe oo gurika markaasayti ka sameeytay baaritaan ka helay beerkataala Virginia, taasayti iyo markaas langmalayo uniyeeta qabashadii inka weynayti ee taariikhda intii ay hay-adda iyo sameyta sada markaasayti ka eed ee dukumentiyada maxkamadda oo markaasayti liin diiwaangeliyay toddobaatankan ama toddobaadkan yana iyo haytita markaasayti xiise badan ama hadalhayn badan dhalidi. Wakiilada iyo weyba iyo helena walyaabo markaasayta qaraxyada heliyo baareen gurigan iyo qoyska Brad Sbofred oo 36 sano jar eh ousa markaasayti duleedka beledka Norova kureed markii USA darisay USA ka wargeli intiyo markaasayti keediyayan qoryo iyo rasaas. Dukumentiyada madaxa maxkamadda iyo weyba markaasayti lungudbiyey islinti iyadona laka sheegay ini Sbof USA markaasayti ka shaqeeyo dukaan mashiinada adeegsadow ee sawirada ulhayka dalkaasati ee Joe ama horey xilka kasii degay Joe Biden tababar ama bartilmaameed shay USA hay intiisa toogada waanuusan taageero usan muujiyay dilalkaasati ama siyaasadeed ee waa walyaabo la xiriira arrimo siyaasadeed. Qaar kumid ee walxo qaraxo iyo weyba USA laka qiimayniyo in bambooyinkii matubooyinkii iyo markaas laka helay boorsada dhabarka laka qaado taasayti oo qolka jiifka gurishay isataale kaas Sbofo oo markaasayti la wadaagay xaashay iyo lama owlaad oyo markaasayti yaryar yana laka sheegay dukumentiga maxkamadda la gudbi. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasayti ka gabagabay warka hamineeda telefishinka hortalka raada warkantiisa wada ka jari waysin la dareysa waana Xasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir Hasan ahay tan intiinu dibanka kulmaan unoo isku duban wayba ka tabanaysaasi amanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.